Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada iyo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ilaa ay haatan ay hayaan tiro aada u gooban oo xildhibaanaha, kuwaas oo soo buuxiyey shuruuddii looga baahnaa. Wejigii labaad ee doorashooyinka ka soconayay magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa waxaa la sheegayaa in maanta lasoo gabagabeeyey. Xaalado abaaro oo saameeyey dadka iyo dunyadana waxaa laga soo sheegayaa inay haatan ka jiraan gobolka Sanaag. Xooldhaqatada ku dhaqan gobolkaasina waxa ay baaq u direen hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowliga si wax looga qabto abaaraha saameeyey dadka iyo dunyada ee gobolkaasi ku nool. Dowladda Kenya ayaa waxay bilaawday in qeybo ka mid ah ciidamadeeda ay kala soo baxdo waddanka Koonfurta Suudaan, halkaasi oo ay u joogeen nabad ilaalin, kadib markii la bedelay taliyihii ciidamada nabad ilaalinta ah ee dalkaasi. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka soconayaan waddanka Maraykanka, kuwaasi oo laga soo horjeedo doorashadii waddankaasi ka dhacday oo ku guuleystay Donald Trump inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.